Naaleeye Axmed nabad wanaagsan baa noo xidhan, nabaddii wanaagsanayd halkeedii bay nooga socon doontaa.
Leenahay walaalayaal, nabaddu waa inoo halkeedii, wanaagga waa inoo halkeedii iyo wada degan.
Samir iyo iimaanna ha laga qaato. Intaanu aan isku soo gaadhno, intaasaannu soo diraynaa.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan, waxaan halka kan aanu tacsi uga diraynaa beesha Naaleeye Axmed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi. Arrintaasina waa arrin dad khayra mas-uula ay sameeyeen, ma aha arrin cid kale ka dambaysay. Dad khayra mas-uula sameeyey. Tan iyo tii horeba waxaannu leenahay walaalahayo, nabadgeliyo iyo wanaag waynoo halkiisii. Arrintaana waxbaannu ka qabanaynaa haddaannu nahay beesha Muuse Abokor. Halkan waxaa jooga waayeelkii gobolka Sanaag, madaxdhaqameedkiisii iyo waayeelkiisii. Waxaannu leenahay si wanaagsan baannu wax uga qabanaynaa, waajibkeedaannu ka qaadanaynaa. Dadka arrintaa sameeyey waa dad khayra mas-uula. Tan iyo tii hore wax xidhiidh ay leeyihiinna ma jirto. Tanna waa dadkaa khayra mas-uulkaa. Waxaannu tolweynaha leenahay, Naaleeye Axmed nabad iyo wanaag waa inoo halkiisii. Gobolka nabad iyo baa lagu wada nabadgelya, lagu wada noolaa. Waxaa halkaa dhacay ee dadka khayr mas-uulka ee aanu annagaa ay sameeyeenna waxbaannu ka qabanaynaa, si degdega u arki doontaan. Waxaannu leenahay walaalayaal, nabaddu waa inoo halkeedii, wanaagga waa inoo halkeedii iyo wada deganaanshihii iyo walaalnimadii. Sidaasaannu idiin sheegaynaa. Mar labaad waxaannu tacsi u diraynaa beesha guud iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumka. Ilaahay ha u naxariiste.
Anigoo ah Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Lixle, jiifka Baha Faarax anigoo ah, halkan waxaannu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beesha galbeedka gobolka Sanaag. Annagoo ah ayaannu shir jaraa'id ku qabanaynaa beesha weli markaan waxay Muuse Abokor annagoo ah ayaanu halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa. Shirkaa jaraa'id oo daaran arrintii ka dhacday shalayto meesha la yidhahdo Boodhley. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samriya meel Ilaahay maxruumka inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto baanu leenahay. Baaqaana waa diraynaa. Baaqaasi waxa weeyaan waxaan u diraynaa beesha Naaleeye Axmed ee aanu deriska nahay, ee wada degannahay, ee gobolka Sanaag wada degannahay ayaanu baaqaa u diraynaa. Baaqaasi waxa weeye baaq nabadgelyo. Arrinta halkaa ka dhacday shalayto arrin loo tashaday maaha, arrin reer ku kacayna maaha, waa arrin dayday sameeyey. Enama yaroo daydaya oo sarqaamiina ayaa arrintaas sameeyey. Arrin loo lagu tashaday maaha, arrin colaadeedna maaha. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaa sidii wax looga qaban jiray baanu wax uga qabanaynaa. Gacan kudhiglile wax looga qaban jiray ayaanu wax uga qabanaynaa. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa, nasuga baanu leenahay.
Aniga magacayguna waa Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed. Nabadgelyada gobolka Sanaag lagu wada joogaa dee waa nabadgelyo qoto fog bay ahayd. Tii waxaannu qabnaa inaanay arrintani khusayn, waxyeellana aanay u geysan karin. Wax laga tashaday oo la isku ogyahay oo tala reer ku dhacayna maaha. Waa dadka maaragtay iska maangaabka ah ee waxmagaratada ah ee fidmada la wareegaya. Maadaama ay dad dee fidma ay yihiin, xaggiinana way joogaan, xagga iyagana way joogaan kuwaasi. Dee haddaynu isku yaacanana qolana mahadin mayso. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dee nabadgelyadii aynu ku wada joognay ee gobolka Sanaag aanay arrintaasi waxba yeelin. Dhacdadii hore ee ka dhacday isla goobtanna xidhiidh lama laha. Labadaba waa laba dhacdo oo aanaan maaragtay annagu raalli ka ahayn. Waa laba dhacdo oo si khaldan u dhacay. Tii horena sida aad maaragtay uga falceliseen ee aad ugu sugayseen waa idinka mahad celinaynaa. Inkastoo aad tan dee jawaab ka bixiseenoo dee tuulo la gubay, waxaannu leenahay waxba ha ku darina, aan isugu nimaadno, isku soo gaadhno.
Magacaygu waa Caaqil Xasan Maxamed Caweed. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, haddaan nahay waayeelka Muuse Abokor ee gobolka Sanaag, arrintaa ka dhacday Boodhley waxaannu marka hore ka diraynaa tacsi baannu ka diraynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa marxuumka halkaa ku geeriyooday in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Marka labaad waxaannu leenahay walaalayaal, wax way dhacaan, laakiin wuxuu marka ay dhacaan ayay ugu fudud yihiin. Waxa ugu horreeya unba ugu fudud, wixii kaleba waa ka sii xumaadaan. Waxaannu leenahay wax dambeeyay ka dhicin. Annaguna arrintaa Sidii laga yeeli jiray dhacdooyinka ee laga yeeli jiray ayaannu annaguna ka yeelaynaa.
Aniga oo ah Jiif Caaqil Xasan Faarax Godane, waxbaannu ka qabanaynaa, nabadduna waynoo halkeedii. Naaleeye Axmed, nabad wanaagsan baa noo xidhan, nabaddii wanaagsanayd halkeedii bay nooga socon doontaa.
Baaqaa odayaasha iyo waayeelkusu waxgaradka Muuse Abukar soo jeediyeen waan la qabaa. Anigu reer Booda Caddaanahay, Yuusuf Cali Axmed, Caaqil Yuusuf Cali Axmed baa la yidhaahdaa. Nin waliba muuqaalkayga arkaa wuu garanayaa. Waxaan tacsi uga dirayaa gaar ahaan qoyskii reer Yaasiin Madoobe. Sidaasaan tacsidaa u dirayaa. Arrintaa waa laga xun yahay, tolka kalena waa ka xun yahay, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Sidii wax looga qaban jiray baa diyaar looga yahay. Arrintaa waxbaa laga qabanayaa. Samir iyo wanaag baa muujiseen. Tii horena dee waa idinka, haddii allaba leeyahay, si fiican baa ka yeesheen. Tan maantana dee ku dara hawshaasina. Wax diyaar ah oo dee loo ahaa ma ahayn, wax laga ballamayna ma ahayn. Sidaasaan u dirayaa baaqa. Baaq nabadeed baan soo jeedinayaa deegaankaana dadkaan ka mid ahay.
Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa reer Yaasiin Maxamed Xasan. Waannu nahay dad aannu qoys gaarah oo isku qoto dheer nahay. Dhibaatadaa ku timi iyo geeridaa naxdinta leh ee shalay ku timi aad iyo aad baannu uga xunnahay. Tacsina waannu uga diraynaa, insha Allaahu bidmillaahi kariim, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo oo ina ka wada siiyo. Maxaanku idhaahdaa, wixii dambena Ilaahay nabadgeliyo iyo isu imaatin iyo wax kaqabad Ilaahay inuu isugu keen keeno.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Cismaan Liibaan, jiif caaqil reer Sanaag, waa iswada yaqaan. Arrintaa waayeelkii hore ee iga horreeyey ka soo jeediyey baaqa nabadgelyo ayaan la qabaa, taasaannu u dhannahay.